زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Bashiir Axmed waxa uu waraaqdan buu inoo soo qoray, Garow uu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: guriga markaan joogo ee doonaya inaan tukado salaada, dharka hurdada ma iskaga tukan karaa mise mid qurux badan inaan qaato weeye? Mee dharka cawrada asturaya ee macquulka ah waad iska gashan kartaa, mathalan shaarkii, macawistii, garankii, arrimaha waad iska qaadan kartaa. Laakiin markuu qofku banaanka u baxayo, masaajidka uu tegayo, dhar wanaagsan inuu qaataa fiican. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani aadamkiiow, marka aa masaajidka tegaysaan ziinadiina iyo quruxdiina qaata. Markaa mar walba way fiican tahay dhar wanaagsan inaad gashato, laakiin way sii kala fiicantaho markaad jamaca u tegayso iyo masjidka dhar udgoon oo fiican inaad qaadato ayaa aada u wanaagsan. Mar walba hadduu qofku cawrada asturo, ragguna cawruu leeyahy, dumarkuna cawray leeyahy, salaadii way ka ansaxaysaa. Laakiin dharka fiican baa wanaagsan. Ilaahay boqorkaabaad ileen ishortaagaysa subxaana wa tacaala. Kiin Cabdiraxmaan Burcay ka soo qorto, waxa ay leedahay: nin baanu guur ka wada hadalay, waa ku heshiinay, muddo dheerna waa wada soconay, lacag badanna waan ka qaatay, laakiin hooya waa ka soo taaganta. Maxaa yeelaa? Dee ila lacagna waa ka hayaa. Jawaabtu waxa weeye, hooyo ku qanci. Hooye haddii aad wax fahamsiiso, waa hooye oo cid wanaagsan kuuma diideyso, laakiin bal sababtay ku diideyso weydii, sababtaad adigu ku doonaysana u sheeg. Waxaa laga yaabaa doodaa iyo fahamkaa kadib inay kula ogolaato oo inaad ninkaa fiicaneed ku qanacdayna hesho, raalli noqoshihiina hooyana hesho, iswaafaji. Mar walbana ducada waalidku aad bay muhiim u tahay, laakiin waalidku qofka wuxuu ugu diidi karaa wixii sharci ah ayuu ugu diidi karaa. Haddii aanu qofkani wax sharci ahayn, iyadoo waxay sheegtay inuu qoladeeda, ninkan qoladiisa ay ugu diideyso, taasi waa qalad, sax ma aha. In qofka qolo lagu diidaa waa dembi iyo gef. Rasuulkeenna wuxuu ina faray sala allahu calayhi wasalam, qofka la guursanayo diin iyo akhlaaq baa lagu dooranaya. Xagga dumarka wuxuu uhi: fadfar bidaati diin, ta diintale ku liibaan qofkii guursanayo. Ninka marka la guursanayana wuxuu ihi, gabadha guursanayso diin iyo akhlaaq buu shardi ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Markuu idin yimaado qof diintiisa iyo dhaqankiisa aan raalli ka tihin uu idin yimaado, inanta u guuriya. Waxaa qolada la yidhahdo waa xanuun dadka ku dhaca, loogumala diidi kara qofka. Xuseen dabadu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: dadka waaweyn baanu ka shaqaynaa inaanu u adeegno ee meelahan lagu xanaaneeyo ku jira, laakiin mararka qaarkood baanu xaaraan siinaa doofaar iyo khamri iyo ma sax baa? Mee sax maaha. Ittaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Wuxuu leeyahay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam: ilaahay ka cabsada oo arsaaqadoonka hagaajiya. Kolley iyo kolley arsaaqadaadii waad helaysaa, si xalaala ku raadi. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Markaa ilmahaaga yar inaad khamri siiso iyo qofkan weyn inaad khamri siiso, aad tidhaahdo wuu u baahan yahay, wuu ku raaxaysanaya, meeshaan ka shaqaysanaya, haadaa xaraam, ma banaano taas. Qofkan wixii uu cunayaa mar hadday ka xaaraamin, adigu inaad siisaana waa xaraam. Su-aashan kale waxa inoo soo qoray in la yidhaah Rujaal oo Gaalkacyuu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay: hadday ruux dumarii diidan, ma diidan ma u samayn karaa? Maya, waa xaraam madiidadu. Madiidada waxa weeye ninkii oo ruuxii dumar ahaydee diiday la jeclaysiiyo, ama gabadhiioo ninkii isjeclaysiisa. Waa qofkii oo sixir lagu qasbayo. Qofka waxaa lagu muquuninayaa sixir ayaa lagu muquuninayaa. Sixirkuna waa xaraam, wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyne kabaa'irta, sida gaalnimada iyo dilka iyo liiskaasuu nabigu raaciyey sala allahu calayhi wasalam.
Waa dil qarsoon, waxyeelo qarsoon weeye, oo sunta iyo sixirka iyo baabkaasi waa jariimad qarsoon weeye oo la isticmaalayo. Ilahayna waxba kama qarsoomaan. Marka qofka muslimka isagoo ikhtiyaarkiisa qaba, wixii uu aqbalo ayuunbaa jira, wixii kale lagu qasbo waa xaraam. Ficilkaa ka samaynaya iyo ka ka samaysanaya sixirka ah ama madiidada ah waa xaraam. Marka qofkana Ilaahay wuu qabsanaya, waa inuu ka toobadkeena, ka fogaadaa. Qadan Cali Burcay ka soo qorto, waxa ay leedahay: salaada miyey ama weysada miyey ii diideysaa timahan bahalahan la madoobeynaya cidiyaha iyo gacmaha? Iyo jawaabtu waxa weeye haa, haddii ay biyaha ka celinayaan waxa aada marsanaysaa jidhka. Waxaa shardiya inay biyuhu, biyahaad ku weysaysanaysa ama ku maydhanaysaa, ay jidhka gaadhaan, cidiyaha iyo jidhkan basharada. Haddii markaa wixii aada marsanaysay uu ka celinayo, weysadii baan ansixin. Qofku xaydh buu isku dhoobay, dee wuu marsaday, biyihii way dul cararayaana, basharadii iyo jidhkii ma gaadhayaan, weysadaadii may ansixin. Hadday weysadii ansixi weydana, salaadii may ansixin. Ilaahayna wuxuu ina faray gusli buu ina faray. Aayadda ka waramaysa maydhiga, faksiluu baa le, wejiga maydha, gacmaha maydha, cagaha maydha. Marka maad maydhin dee haddaad wax ku dhoobtay. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku iska ilaaliyaa wixii weysada ka waxyeelaynaya si aan salaadiisii u burin. Ilaan weysada salaada ansixideedii waxa shardi u ah inuu qofku weyse qabo. Marka taana waa in la ilaaliyo oo runtii dee aan laga dulboodin. Suhuur Khadar Hargeysay ka soo qorto, waxa ay leedahay: markaan maydhanayo jinaabada iyo dhiigga caadadiiyo ka maydhanayo, timahoo ii daban ma maydhan karaa mase masixi karaa? Jawaabtu waxa wey, ma masixi kartid. Horta maydhi baa loo baahan yahay, qusli. Qusligu waa inuu qofku timihiisa wada maydho, jidhkiisana wada maydho. Maydhigu laba shardi, laba rukni buu leeyahay, laba tiiro ay ku taagan yihiin. Midi waa niyada, oo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat, ay inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat. Camalku wuxuu ku ansaxaa in la niyoodo, ila waa cibaade. Maydhiga qabowsiga ah iyo maydhiga waajibka ah maxaa kala saaraya ama sunnaha ah? Dee niyadii. Ka labaadna waxa weye tacmiimu lbadani bilmaa, in biyihii jidhka la wada gaadhsiiyo. Waa timaha, waa madaxa, waa jidhka laablaabkiisa. Labadaa tiir buu leeyahay. Markaa ruuxa dumarihii waa inay jidhkii biyaha si fiican u wada gaadhsiisaa, ama timuhu ha furfurnaadeen ama ha tidcanaadeen. Wakhtigii rasuulkana sala allahu calayh wasalam xaasaskiisu waxay maydhan jireen iyagoo timuhu u tidcan yihiin, sida Caaisha ina baraysa, Allaha ka raali noqdo. Laakiin dee waa in biyihii jidhka gaadhaan, ama ha tidcanaadeen ama ha furfurnaadeen. Taasuu qofku ku dadaalaya. Ilaahayna waxaan ka baraya camalka iyo cibaadada iyo wixii wanaagsan aynu qabanayno inuu naga aqbalo, jannana inoogu bedelo. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.